Waxa aragtay gabadh dariiqa iska socotay ayaa aragtay inanta yaroo lugaynaysa. Waxa kalooy aragtay baabuur meel uu jooga oo ninka ku dhex jira, nin ku dhex jiro, ninka ku dhex jira uu inanta yar ilaashanayo, uu inanta yari la raacraacayo indhaha ayay aragtay. Naagtii way eegtay, maxaa dhici doona, maxaa dhacaya, masee wax u dhacayaan, maxaa jira, waa maxay sidan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabay, waa ini salaamo, waa soo caadonila. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Nuuriya, kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada qalbini jecel. Asxaabay, intaa kadib waxaan rajeynaya inaa nabad qabtiin, caafimaad qabtiin. Saa u nabad qabno oo caafimaad qabno, alxamdulilah. Ilaah inta xanuunsan caafimaad sii, inta qurbaysan ilaah qurbada ka dulqaad, intii dhimatayna Allah u naxariiso, annagana Ilaahay nooga daba naxariiso. Intaa kadib asxaabay, soo dhawaada ini leeyahay. Maanta maxaa inii wadaa? Maanta waxaa inii wadaa waa barnaamijkeenii qisooyinka, qisooyinkii aynii soo jiray ee maaragta wax ku oolka ahaa, qisooyinkii wax ku oolka ahaa. Markaas maanta waxaa inii wadaa qiso kale ayaa inii wadaa ee ila dhegeysta insha Allah. Qisadani waxay ka dhacday wadanka Switzerlandka la yiraahdo ayay ka dhacday. Qisadani waxay gilgishay wadankaasi ayay gilgishay, gaar ahaan waxay ka dhacday magaalada Bayern la idhaahdo ayay ka dhacday. Waa community yar, waa magaalo yar oo iska yar oo sa u weyneyn, oo maaragtay dadka ku noolna ay 9700 ay yihiin, oo maaragtay magaalo iska baaliya amba beri hore qadiimiya haddaan odhan lahaa, oo ku caana ina maaragtay tuuristiga, dalxiiska, waxyaalahaas loo tago, oo jawi degan oo ay dadku iswala garanayaan. Marka tuulo yaro waxay ahayd, maxay ahayd, jawi fiican leh oy dadku maaragtay u dalxiis tagaan. Tuuladaasi haddaba waxaa ka dhacday dhacdo cajiiba ayaa ka dhacday oo gilgishay oo dadkii oo dhan ka yaabisay. Marka dhacdadaas ayaan jeclaystay inaa inila wadaago. Dhinac way iga soo jiidatay oo waxyaalaha aan isoo jiitay waxaa ka mid ah, waxaan maqli jiray dhacdooyinka kale aan dhageysan jiray ama qisooyinka kale aan dhageysan jiray, markasta waxaa laga sheekeyn jiray dad kaloo aanan ahayn Soomaali, laakiin maanta sheekadani waxay soo gashay Soomaalidii ayay soo gashay. Marka taasi yaa horta ugu horeysay isoo jiidatay. Talabaadna maaragtay dumar ahaaneed ayay sheekadani iisoo jiidatay. Markaas hawsii horaha ugu sii socona sheekada qisada. Qisadani inta ugu horeysa bal ha iniga hordhaco qofka ay ku socoto iyo cidda ay tahay. Sheekadan markii laga sheekeynayay aan soo qaatay, ninka ka sheekeynaya wuxuu ku tilmaamayaa qofka dumarka, wuxuu ku tilmaamayaa waa gabadh yaroo Soomaaliyada ayuu leeyahay, waa gabadh yaroo Soomaaliyada. Aniga sheekadii markuu sidaa leeyahay ninkii waan dhex galay oo way soo jiidatay, haddana dhinacaan u qaado ayaan fahmi waayey, waayo inkastoo maarata Soomaalideenu maanta shanta qaaradood aan ka dhacnay oo maaragtay lagu kala firqay, haddana taasi inay dhici karaysaa dhici karaysaa. Haddana waxaa dhici karaysaa hooyo maaragtay qof caddaana guursatay ayaa dhici karaysa. Haddana waxaa dhici karaysaa hooyo maaragtay ubadkii laga qaaday oo maaragtay markaa caddaan ay korsadeen oo loo geeyay. Marka si kastaba way dhici karaysaa, laakiin ninkan marka uu ka sheekeynayo gabadha waa Soomaaliyad ayuu leeyahay, waa Soomaaliyad ayuu ku celcelinayaa. Marka Soomaaliyadna waa u eeg tahay, laakiin hooyadeedna waa qof madow, aabaheedna maaragtay waa qof caddaana. Marka sheekada awsii gada awsii hodare ugu sii socono.
Gabadha yar ee Soomaaliyeed lagu tilmaamay, horta sidii caadadeena taswiira xaggana inii soo dhigi doonaa ood igala daawanaysiin. Gabadha yar sida ay niisoo tilmaamay Soomaaliyada ah waxay dhiganaysay, maxay ahayd, shaqooyinka ayay baranaysay oo dhinacna cashar bay ka wadatay, dhinacna way ka shaqaysanaysay. Gabadha yar 19 jir ayay ahayd. Magaalada ay galaysayna magaalada Bayern la yidhaahdo ee Switzerland ku nool, 80 kilomitr magaalo u jirta oo taa kasii yar ayay geli jireen oy la gelaysay baa layidhi waalidkeega ay la galaysay. Marka xaggaasay kasoo shaqo tegi jirtay. Markay sidii ay haataba gabadh ayay isbarteen, kale ayay isbarteen oo tii oo iyo odageygii ayay la gashay oo taabaa soo dhaweysay oo gasha magaaladan ay ka shaqaynayso ee Bayern ay ka shaqaynaysay galaysay. Marka waxay ka tiri, "Kaale ila soo gal," waayo gabadhani kale, "Kaale ani ila soo gal." Waxay kala shaqaynaysay hoteelka ay ka shaqaynaysay. Inanteer waxay baranaysay shaqo iyo waxay isku waday iskool. Waxay shaqadeedu ahaydna inay barato maarata hoteelada ka shaqayntooda, soo dhaweynta dadka inay barato. 19 jirna way ahayd, ina yaroo hadda maarata waqti kuu jadiid yahay ayay ahayd. Marka gabadhii ka shaqaynaysay hoteelkaas, iyaduna ay wax ku baranaysay, dhinacna ay ka shaqaynaysay, ayaa usoo bandhigto ka tiri, "Inta aad magaalada aad kasoo kala haysid ay dee kugu dheer tahay, kaale ani ila gal, dhinacana kaaga dhawaato shaqada." Marka sidii ay gabadhii iyo odageygii ay ula galaysay, way isfahmeen. Dad isfahmay oo wax badan isla wadaaga ayay noqdeen. Inantiri way soo dhaweeyeen, iyadiina way qadarisay. Dad isku fiican ayay ahayd oo xidhiirkoogu isku fiicnaa. Haddaba maxaa dhacay? Sheekadu iyadoo sidaa u degan tahay, jawigu oo maarata jawigu u fiican yahay, oo tiyara shaqadeeda iska tegayso, waalidkeegiina magaaladii kaga timido oo marka ay fasax hesho ay ku noqon jirtay ay waalidkeega u tegaysay. Haddaba inanti yarayd waxay baratay inay maaragtay internetka ay dadka la sheekaysato. Markaasay dadka ula sheekeysanaysay, ay ula socsocotay, ay xaggaa ka shukaansanaysay raga. Maalin maalmaha kamida waxay la kulantay nin ayay la kulantay. Ninkaasi oo iyadu profilkeegu wuxuu ahaa da-deedii, taswiiraheegii, yacni daacada ayay ahayd, wixii oo dhan ayay ku qortay meesha profilkeega. Markaas ninkani laakiin magac khalad uu sitay. Magaca uu sitayna wuxuu isku bixiyey Maxim ayuu isku bixiyey, oo wuxuuna sheegtay da-da iyada inteeda u dhow ayuu sheegtay. Markaasi sidii waxay ahaataba sheekadii warkay iskugu baxday, ay sheekadii ay isfahmeen, waxay damceen inay isla kulmaan. Markay isla kulmayeen, ninkani dhowr cisho ka horteed ayuu isku sheegay inuuna ahayn ninka maaragtay ay uu meesha uu kusoo bandhigay oo uu ku macneynaya inuu qofka yahay, inuuna ahayn, laakiin nin 36 jira inuu yahay, nin Cloud la idhaahdo. Dhinacu markii hore Maxim ka sheegtay, adu runtiibuu u sheegay cidda uu yahay iyo waxa uu yahay. Inanti yarayd kamay xanaaqin oo may odhan dambeen baabadii sheegtay, laakiin way iska liqday, horay ayay ula sii socotay. Ninkii waa isla ballameen, meel maqaaxiya iskula ballameen. Uu imiday, wuxuuna maslaxayay oo dabeentii uu sheegay iyo wixii inuu weji cusub lasoo baxo ayuu doonayay. Muxuu sameeyey? Waa ninka qaaday, wuxuu usoo iibiyey maxay xilqadda xundhurta lagu xidho ayuu usoo iibiyey. Kaadoo buu keen hadiyad, maadaama inanta yarna ay dad inayaro iska da-yaro maanta dhaldhalaalka iskala socoto, de iska xaragoonayso, noloshu de u fiicantahay ahayd. Kaadoogii way ku faraxday oo ninkii totally wixii oo dhan way ka aqbashay oo way iska dhaaftay beentii uu sheegay. Hadiyadii uu siiyana way ku faraxday. Marka cajiib waxayba dee hadeed ninkii xiriirkiina lasii wado ayayba damacdayba. Okay, habeenkii waa la isbalansaday, waa la israacay. Ninkii ayay u raacday gurigiisii ayay u raacday. Gurigiisii markay u raacday, inantii yareyd wax lagu soo sameeyey moji, wax laga soo sameeyey moji.
Inantii yareyde faraxsanayde diyaaradaynaysa waqtigu u jadiidka uu ahaa oo maaragtay subaxdii dambe soo noqotay oo shaqadeedii kusoo noqotay, naagta isla shaqaynayeen ay dee maaragtay la galaysayna ayay u sheegtay wixii habeenkii soo gaadhay. Waxay noqotay habeen ay ka qomamayso, habeen ay cabsi iyo oohin iyo walwal iyo murugo ay soo gaadhay, iyadoona maaragtay inantii bay saa ugu sheegtay iyadoona tafaasiil usii gelin. Marka gabadhii ayaa saa ugu sheekaysay. Gabadhii markay saa ugu sheekaysay, gabadhii way ka naxday, waayo gabadh yaroo farxaansan oo hadda maaragtay xiriir samaysanaysa ayay u arkaysay, laakiin markay sheekadaas ku dhacday way ka naxday. Inantii yarayd waxay damacday, maadaama uu ninkii saa u galay oo maaragtay niyaddii uu ka xumeeyey oo haddana niyadna u hayn, waxay damacday inay maaragtay ninkii xidhiirka u jarto. Xidhiirka marka u jirto, meel kastuu kala soo hadlay, social mediaga ay leedahay uu garanayo o dhan ayuu kala soo hadlayay. Way iska dhagamartay, way u jawaabi weyde, way iska diiday. Markasta wuxuu imanayay meesha ay ka shaqaynayso, goobtay ka shaqaynayso uu imanayay, uu kala socday. Way cabsootay inantii yarayd. Naagtii baa daba socotay, tiri: "Ninkan waan ka cabsoonaya, ninkan dhibaato igu haya, ninkan uu daba socdaa, ninkan waan ka yaabaya warkiisa, waan cabsoonayaa inuu i dilo oo uu dhibaato ii geystaa ka cabsoonaya," ayay tiri. Inantii kalena kumay dhiirigelin inay maarata askarta u tagto. Inantii yareydna way cabsootay weliba. Markaas uu handadayaa, uu ka yidhi: "Hooyada u cabsoo," ayuu ka yidhi. Uu handaday inantii yareyd, ka cabsiiyey. Sidii waxay ahaataba ay cabsidaa iyo walwalka ay ku nooshahay. Maalin maalimaha ka mid ah, 13-kii bisha shanaad 2013-ka, inantii yarayd galab gaaban ayay ahayd oo habeen sii xigta meelaha 7-dii, inantii yarayd shaqadeedii ay soo dhamaysay, way iska lugeynaysay, baabuur ayay raacaysay oo dariiqii kasoo baxay baska ayay kusii socotay, dariiqa weyn kusoo dhacaya, dariiqii kasoo baxday oo kusoo dhacay dariiqa weyn ay baska ka raacaysay. Maalintaana weliba, maalimahana weliba waxay ahayd 19 jirkeygii ayaa usoo galayay. Waxay u tagaysay hooyadood iyo aabaheed oo sidaa soo sheegay tuulo kala galayay ayay u tagaysay, sida maaragtay xafladda farxadda ay ula qayb qaataan, oy maaragtay iyaduna dee intaa dhanbe ka maqnayd waalidkeygina ay soo eegto. Marka markii ay kasoo baxday dariiqii hoteelkii ay ka shaqaynaysay ee ay soo lugeynaysay, tikada weyn ee baska ay ka raacayso kusoo riday markay taagan tahay, waxa aragtay gabadh dariiqa iska socotay ayaa aragtay inanta yaroo lugeynaysa. Waxa kalooy aragtay baabuur meel uu jooga oo ninka ku dhex jira, nin ku dhex jiro, ninka ku dhex jira uu inantan yar ilaashanayo, uu inantan yari la raacraacayo indhaha ayay aragtay. Naagtii way eegtay: maxaa dhici doona? Maxaa dhacaya? Masee wax u dhacayaan? Maxaa jira? Waa maxay sidan? Su-aalaha oo dhan iyadoo isweydiinaysa ayay eegeysay. Ninkii naagtii uu la hadlay isagoo weydiinaya, gadaal uu ka sheegi doonaa, isagoo weydiinaya: "Maxaad telefoonadayga qaban laadahay? Maxaad iila hadli laadahay? Maxaad iigu jawaabi laadahay?" Isagoo weydiinaya. Inantii yarayd way ka diiday, wadadeeda iska sii qaadatay, isagoo doonaya inay maaragtay ay u jawaabto oo uu maslaxayo say haddana ay u raacdo. Marka inantii yarayd may rabin ninkan inay raacdo, way iska diiday. Xalkiibay maad aragtay dabool ku saartay sheekadiisii. Muxuu sameeyey ninkii? Ninkii waa ka inantii yarayd isku jabiyey ee baabuurka ku dhex ritay. Naagtii dariiqa maraysay oo iyaduna aydeeda wadata ayaa aragtay sheekada meesha ka dhacaysa. Markiiba way naxday, way qaadan weyday waxaani dhacaya, qaadawaa ayay ku noqotay. Qof dariiqa sida caddaan loo afduubanayo way ka yaabtay. Maxay samaysay? Way oroday, markiiba booliiskay qabatay oy u telefoonisay, iyadiyo maarta baabuurka sii socdana taargadiisa ay eegtay, nambarkiisa ay eegtay.
Markay booliiskii la hadashaba, nambarkii ayay u sheegtay. Booliiskii markiiba uu soo orday, wuxuu imiday. Booliiskii markiiba wuxuu imiday gabadhii sheegtay inay sheekadu ay dhacday ayuu imiday, iyadoo la weydiinayo oo laga leeyahay arrinku se u dhaceen, noo sheeg. Marka nambarka baabuurkii horta waa u sheegtay si wax u dhaceen, inantari sidaa ay ahayd, ninku sidaa u ahaa, ninku inuu nin cadaan ahaa, gabadheer inay gabadh yaroo maaragtay jidhkeegu buni buni ahaa oo dee ka duwan tahay dadkan maaragtay dhulkan u dhashay ayay u sheegtay. Sidii markay ahaydba waxaa la sameeyey, baabuurka nambarkiisii ayaa lagu raadiyey. Baabuurka nambarkiisii haddaba waxba yar khaladay, maadaamay naagtii naxsanayd ay maaragtay uu ninkiina deg deg sheekadii waxay khaladay, nambar bay khaladay, laakiin askartu maaragtay markiiba way saxeen, nambarkii saxdii soo heleen, way ku qiijiyeen, waayo nambarkaaga waxaa ku qoran ciwaanka ku rajistaraysan yahay baabuurka iyo qof kale iyo cidda leh. Markii nambarkii la daba kacay, waxaa la ogaaday ninkan baabuurka wada aabihii inuu baabuurka leeyahay, laakiin aabihii inuuna wadan hadda ee uu ninkani uu wato. Maxaa la ogaaday? Okay, ninkii baa la daba guray. Haddana waxaa la eegay doosiyey muu leeyahay, dambiyo hore muu meesha ugu jiraan ayuu yahay, taariikhtiisi wuxuu ahaa ayaa lasoo guray. Show ninkani taariikhtiisu waaba taariikh culus, taariikh culus weji. Maxaa dhacay? Waxa dhacay sanadku markuu ahaa 2000, sanadku markuu ahaa 1900 iyo maaragtay bishii shanaad 1900 iyo maaragtay 97-kii, inuu dhacdo kale uu ninkani sameeyey, uu dhibaato kale uu sameeyey, isagoo markaas weliba ahaa 21 jir oo hadda uun madaxa la kacay. Wuxuu ahaa sidii uu ahaaba, wuxuu bartay gabadh ayuu bartay, gabadhaasoo ahayd meesha maaragtay uu u tegi jiray ilkaha assistantkeega ay ahayd ayay isjeclaadeen. Sidii markay isjeclaadeen, markiiba waxay damceen inay isla degaan. Markiiba guri bay heleen, markiiba way isla degeen, markiiba maaragtay nolol bay bilaawdeen. Farxaddii kadib maxaa dhacay? Waa gabadh kale hadda waxaan ka sheekeynayo, inay la socotiinaan jecelyahay. Farxaddii kadib maxaa dhacay? Ninkii naagtii wuxuu noqday waswaas oo maaragtay inuu ka daba shaqeeyo, inuu daba guro, inuu maaragtay ayuu bilaabay. Inantii way qaadan weyday. Markay qaadan weyday ayaa u sheegtay inayna nolosha caynkana ayna ku jiri karayn, oy maaragtay noloshanba maaragtay xadhkaa u jarayso oo ay sidaa ku joojinayso. Ninkii markuu ka maqlay naagtii sidaasi, qaadawa ayay ku noqotay. Waa ninka xanaaqay, waa ninka diriray, waa ninka maaragtay dadkii ku hareersanaa amba familigsa ama saxaabtiisiina u sheegaya ee kale, naagtaas hadday soo noqon weydo nafteeda way u dhammaatay. Naagtii way cabsootay, gabadhii way cabsootay, way yaabtay. Waalidkeygii waa u sheegtay, tir ninkan iga qabtaa, iyo faamiligeygii tir ninkan iga qabtaa, saasuu leeyahay, nafteeda u cabsoonaya, iyo welibana askartana waa u sheegtay. Waa laga fadhiistay sheekadii. Waxay noqotay ijiidan ku jiida, ijiidan ku jiida, wax la iswadwadaba. Aakhirtaankii dowladdii waxay ninkii ku xukuntay in ma aragtay dhakhtarka uu tago, uu horta ballabaadho ninkan maskaxiyan waxa uu qabo iyo sida uu qabo. Maalin ayaa dhakhtarka lagu soo hayay. Dhakhtarkii maalintii lagu soo hayay ee maaragtay visiitadii iyo wixii oo dhan laga qaaday ee dhinac kasta laga rogrogay, waxaa la ogaaday inuu maaragtay wax dhibaataa uuna qabin. Waa laysku soo sii daayay. Maalin kadib markii la hayay waa lasoo sii daayay. Maalintii lasoo sii daayay muxuu sameeyey? Waa ninka sheekadii u lahaa waa dilayaa hirgeliyey. Rasaasituu qaatay, gabadhii ugu tegay gurigeegii uu afduubtay, aqalkii aabihii ayuu la tegay, uu wuxuu doono ka yeelay. Markii uu maaragtay farxumeyn iyo dhibaatooyin kale uu geystay kadibna waa la islaayay, waa la isrifay, waa la rafaaday. Wuxuu ku jiiday rasaas ayuu madaxa kaga jiiday. Gabadhii xag bay kaga haaday. Sidii baana lagu xukumay. Waxaa la xukumay xabsi daayin ayaa lagu xukumi lahaa, laakiinse maadaama uu 21 jir uu yahay, da-diisu way yarayd, Laguma xukumin xabsi daayinkiiyo, waxaa lagu xukumay 20 sannadood ayaa lagu xukumay. Marka 20kii sannadood ee lagu xukumayna, waxaa lagu xukumay inuuna maaragtay wax dumara waaweyn uu dhowaaneyn. Sidii waxay ahaydba, ninkii uu ka soo baxay 20kii muu wala dhamaysan, maadaama uu maaragtay qof dabeecadiisii ay bedilmatay oo maaragtay dee dadaalayo, oo markii loo arkay shan baa laga tuuray. 15 sannadood markuu soo liqay ayaa lasoo saaray, uu soo baxay. Marka haddaba isagoo 9 bilood uun dibadda jooga ayay gabadhan yar isbarteen. Gabadha yar waxaa la yidhahaa Maari baa la yidhaahdaa. Waa gabadh yar oo Soomaaliyada sida laga sheegayo. Waa gabadhan kale ee la waayi doono ee la afduubi doono. Waxa afduubayana markii taariikhdii iyo wixii oo dhan iyo la isku geegeeyay, baabuurka nambarkiisa wixii markii, isagii baa soo baxay. Isagii taariikhdiisiina waa taariikhda madow ee la arkaayo. Way yaabeen askartii, way yaabeen. Waxay yidhahdeen, "Bas haddaba waa inaan deg deg aanu helnaa." Waxa kaloo sheekadii horena waxa uga dhacday aynii soo sheegay inay maaragtay naagt inantan yar ay ninkan iska barteen internetka oo magac kale uu sheegtay, oo sheekadu saa u dhacday oo ay raacday oo dhibaatada uu ku sameeyey. Askartiibaa u sheegtay gabadhii ay la noolaydee kale. Labadii sheekooyin markay isku qaateen askartii, ay maaragtay taariikhdiisii hore waxa uu soo sameeyey iyo hadda wuxuu inanta yar ku sameeyey markay isku dhifteen, waxay yidhahdeen, "Inantan yari halis ayay ku jirtaa, waa in la badbaadiyaa." Waxay sii xoojiyeen baadidoonkii iyo raadintii iyo maaragtay quwadoodii ayay sii xoojiyeen. Waxay focuska saareen markay faamiliyadiisii dhinaciisa ay wareysteen, waxay focuska saareen, waxay yidhahdeen, "Ninkani laba meelood muu tegi karaa: xaafadda aabihii iyo hooyadiiyo markii dhakhtarka ahaan ku jirta." Labadiiba markay ka waayeen askartii, horta labadii way tegeen, way ka waayeen. Markii labadii ay ka waayeen, waxay damceen inay ma aragtay ay tacticooga amba habka ay wax u baadhay inay bedilaan. Waxa kaloo xitaa ay raadiyeen inay maaragtay telefoonadooda ay ku eegaan, ay ku raadiyaan meesha ay joogaan. Laakiinse ninkani wuxuu sameeyey telefoonadii xitaa simkii uu ka wala tuuray, sida nacam meesha ayna ay joogaan loo localiseyn amba loo helin. Wuu ka saaray labadii telefoonba, kiisisiyo keedeediiba uu ka saaray sim kaarkigii, waayo sim kaarkani markaaba waa lagu soo helayaa meesha aada joogtid, waayo telefoonkii markasta waa sideeta. Marka dariiqu kusii tuuray telefoonkii oo uu sim kaarkii uu dariiqu kusii tuuray. Marka markay raadiyeen, meel khaldan ayay ka heleen sim kaarkii, waayo meeshaasuu ku tuuray oo uu iska si loogu soo raacin ama loogu soo eegin uu iska saaray, uu ka saaray telefoonada. Marka taasina waxay u ahayd guuldaro ayay u ahayd, guuldaradii labaad ayay u ahayd. Marka haddana xal kale haddana sii galeen oo way bedileen haddana habkii ay wax u raadinayeen. Yidhahdeen, meeshii ugu dambeysay ee uu ka qaatay, uu ka afduubtay, agagaarkeygoo dhan waa inaan haddaba ka raadinaa oo maaragtay aan xooga saarnaa. Marka waxay dalbadeen xitaa helicopter ayay dalbadeen oo maaragtay raadintii gasha. Meeshuna waa meel kayma ah, waa meel maaragtay ka baxsan magaalayska degan oo dadka yari gala, dadka galna ay yaryihiin, oda tuulo camaliska. Marka meelihii kayntii ayuu la galay inantay. Xalkii sidii loo raadinayay ayay helicopterkii dusha ka aragtay baabuur suspect ah oo maaragtay laga shakiyey oo maaragtay la tuhmay. Diyaaraddii maxay samaysay? Tikadii ayay isku dayday inay soo fadhiisato say maaragtay baabuurkan ay u joojiso. Ninkii markuu arkay diyaaradii oo soo fadhiisanaysaba, waa ka baabuurkii gaaska siiyey ee baabuurkii xoog usii waday. Diyaaradii ninkii waday markuu arkay inuu ninkan uuna joogsanayn, muxuu sameeyey? Isna diyaaradii ayuu kor u kiciyey, wuxuuna dalbaday, maxay ahayd, gargaar kale ayuu dalbaday oo uu idhi, "Ninkan wuxuu la ordayuu qabaaye, hala qabto baabuurkani."
Askartii dhulka ayaa soo gaadhay ninkii. Baabuurka waxa lagu jiiday shaagiisa amba taayirkiisa waxa lagu jiiday rasaas. Baabuurka uu kala rogmaday, uu kala rogmaday, uu dhacay. Ninkii waa la qabtay isagoo maaragtay bastee wax yar uu yar xoorxooray moojiye, sidiisa kalaa waxba ka dhicin ama waxba ka jebin ayaa la qaaday. Waxaa la geeyey komisariyaagii ayaa la geeyey. Waa la waraystay oo la yidhi, "Hay, waran." Markii baabuurka laga soo saaray, inanteerna kuma jirin, isaga kaliya hataa baabuurka waday. Waa taswiirtii baa la hordhigay. Markii komisariyaagii lala tagay, xeradii booliiska lala tagay, waa laga waramiyey. Taswiirtii baa la hordhigay. Waxaa la yidhi, "Warka noo dhiib, adu warkugu dhanyahay, inantii yareyd baan rabnaa." Saacadna ma harin, dhaqso ayaa laga yidhi. Waa ka qabtay. Uu sheegay markaa isagoo weliba isdifaacaya oo maaragtay ladee khaladkayada dul saaraya. Wuxuu yidhi, "Inanta yaray waan isla sheekaysanayna, waan isla soconay, way i joojisay, way i goysay. Markaan u imideen ka idhina, 'Maxaad igu joojisay?' oon anigu ku imiday maqaaxida horteeda, aan hoteelka hortiisa aan ku weydiinayna, way maaragtay wax jawaaba iyo wax maaragtay way isiin weyday. Sidaas ayaan u afduubay. Markii aan afduubayna, maaragtay qiimahaasaan la galay, dantayda ka dhamaystana, suunka aan ku sito surwaalkii ay ku sidatay surwaalkeygii intaan ka qaaday ayaan ku ciijiyey. Sidaas ayaan ku dilay." Marka intii hore oo dhan uu la eryanayey, uu watay, uu maaragtay uu dhibaateeyey oo maaragtay uu maaragtay faraxumeeyey oo maaragtay cabsida iyo xanuunka iyo dhibaatada uu geystay iyo maaragtay habeenkaayoo dhan uu maaragtay kaynta uu ku haystay dhaxanta, yacni nolol tii ugu dambeysay ayuu gaarsiiyey. Wayna dhimatayna buu yidhi. Waa kaa, sidaana waan u dilay. Meeshuu meydkeyga laga helayna uu sheegay. Askartii waa yaaceen, meeshii ay tegeen. Sidii meydki sidii uu sheegay, meydkii meeshii baa laga helay. Baaritaanadii markii lagu sii sameeyey, galmo umuu samaysana, laakiin siyaabooyin kale ayuu maaragtay u farafareeyay tii yarayd. Nolosheediina xaggaasuu kaga qaaday, suunkiina uu ku reebay raadkiisii. Marka waa la yaabay. Kadib markii uu dilay, waxaa yawdiibaa isku baxday haddii toole oo wadankii yaraaba uu gilgilmay, waayo ina yaroo maaragtay dadaalaysa oo furfuran oo qurux badan oo shaqaysanaysa oo iskuul oo maaragtay dhinacna shaqo ka wadata oo maaragtay de waqtigu hadda uu jadiidiya oo nolosheedii saa ku dhamaatay. Dadkii tuuladii oo dhan ayaa maaragtay dibadda usoo bannaan baxay, iyagoo maaragtay waalidka garab siinaya. Marka markii la eegay, waxaa la yidhi, hadda waa inaa ninkii haddana la xukumaa, xabsi daayin waa inaa lagu xukumaa. Inkastoo maaragtay xabsi daayinku meesha uu ka jirin, maxaa la sameeyey? Xabsi daayinku meeshaa kama jiro. Marka waxaa la yidhi labadii jiish ayaa xabsi daayinkii isku raaci waayey. Waxaa la yidhi, bes ha ku jiro oo maaragtay siyaabo kale ha ugu jiro, laakiin hadeed ma soo baxayo. Inantii yarayd sidaas ayuu maaragtay naftii uga qaaday. Weliba maalimahana waxaa socotay magaalooyinka isku dhow dhow saddex shay, saddex arrimood ayaa ka dhacay. Qofka maaragtay sidan u khatarta ah ee mar hore wax soo dilay in maaragtay la daba socon waayo oo la eegi waayo ayay dadku maaragtay ay ka xanaaqeen. Saddex kaloo, laba kaloo arrimood oo kaloo tani lamida, dad maaragtay xukun culus lagu riday oo la iska soo sii daayay oo markii lasoo sii daayana dhibaato kala geystay ayaa jiray oo isla maalimaha uun dhacay. Marka dadkii way yaabeen oo waxay yidhaahdeen, xeerarkan iyo maaragtay qofka marka la xiro waxa loo soo sii daynayo maxay tahay, ayaa la yidhi. Markaasi dadkii shicibkii way cabsoonayeen, way yaabanaayeen. Inanta yar sheekadeeduna waxay ku noqotay sheeko maaragtay taabsatay ayay ku noqotay. Marka adoo alxaasil ninkii waa la diiday inuu maaragtay soo baxo, laakiin bixitaan maaragtay lagu cadaadinayo oo maaragtay lagu haynayo meesha daa'iman maayne. Haddii uu haddana uu hagaajiyo dee dhaqankiisa amba maaragtay ficilkiisa, laga yaaba in haddana lasoo sii daayo. Markaas haddana wuxuu soo bixi doonaa haddii uu dee maaragtay camal hagaagsan uu keensado. Marka inanteer wuxuu haystay ilaayo maaragtay dhowr saacadood ayuu meesha ku haystay, uu dhibaato u geystay dadku. Marka waxay qaadan waayeen inanta yar ee miskiinta ee shaqaysanaysay ee maaragtay waxaayoo dhan soo qabatay oo soo dadaashay inay maaragtay nolosheedu sidaa ku dhammaato, iyo ninkiioo weli ilaa xilligan xabsi daa'in amba maaragtay dee la dilaba la siin. Marka dadku way dhibaatoodeen oo maaragtay walwal badan iyo cabsi badan ayaa dadkii magaaladaasi kusoo siyaaday. Markaa way yaabanaayeen isaga ninkiina, laakiin saasaa lagu xukumay oo maaragtay lagu xidhay. Waxa kaloo xitaa markii hore uu gabadha hore uu dilay, waxaa lagu xukumay xitaa inuuna la sheekaysan dad. Wuxuu sidan jiray katiinada lugta uu sidan jiray. Waxaayoo dhan isagoo sameey in lagu sameeyo oo nacamdisaa loo ilaalina ayuu haddana 164 gabdhood ayuu kala sheekaysanaya internetka, oo qaarkood ay under age ay ahaayeen, ay ka hooseeyeen maaragtay da-da ay dhigeen inuu qofku maaragtay doono uu sameyn karaayo. Marka qaar da' yaryar ayaa ku jiray baa lagu leeyahay. Marka waa la yaabay yacni ficilada uu sameynayo iyo dhibaatooyinka uu geysanayo. Dadkii maskaxda baadhayay maaragtay dee psychologiina waxay yidhaahdeen lama ogaan karaayo qof waliba maskaxdiisa waxa ku jirta, siiba maaragtay dadkani isbedel isbedel lay sameeyaan, way isbabedilaan. Marka way adag tahay si lagu ogaado. Marka sheekadaas ayaan doonayay bal ina inila wadaago oo aniga iga yaabisay, oo maaragtay gabadha yar inkastoo uu ninka ku sheegayo Soomaaliyeed uu ku sheegayo, laakiin haddana hooyadeed waa Soomaali, waa u egtay. Taswiiro oo dhan xaggana inii soo dhigay, aabbo waa cadaan. Markaas waa arrin laga yaabo weji. Marka ani waxaa dhinacan igala soo baxay ama aan kala soo baxayo sheekada, kow horta waxaa iga yaabisay maanta qisooyinkii la daawanayay ee maaragtay dadka cadaankii waxaa dhan ku saabsanaa amba ku badnaa, hataa waxaa Soomaalidii ayaa soo gashay. Taasi waa kow. Ta labaad, ina maaragtay waqtiga dumarku maaragtay cid waliba oo maaragtay usoo gacan haadisa amba tiraa hebelow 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 inay iska raacayaan. Ta saddexaad, khatarta ay leedahay internetku, qofka aad la sheekaysanaysid ee ka dambeeya maaragtay computerka inaanad aaminin amba inaanad sadaqin, waayo waxa uu yahay iyo wuxuu gudo war uma haysid. Kalena waxaa xitaa aan inii soo yar dhaafay, jiishku wuxuu yidhi dadka waalidkeegu maaragtay inanta yar dad waxay ahaayeen samir badan oo maaragtay inkastoo maaragtay dhibaatada iyo tiiftu ay ku jirto, haddana dad samir badan oo maaragtay dulqaad badan ayay ahaayeen, oo maaragtay aargoos iyo waxaas ku jirin ayay ahaayeen. Markaas waan la yaabay nacam samirkooga iyo maaragtay sida u degan yihiin iyo say maaragtay sheekada ay u liqeen. Waxa kaloona ka yaabay buu yidhi ninka waxaa sameeyey hore ee maaragtay waxba laga qaban waayey, ee haddana bulshadii lagu soo dhex sii daayay, ee imika haddana weer geystay. Taasina inta aan maaragtay aan meesha ka shaqaynayo amba waxaan aan arkayo, dhibaatooyinkan aan arkayo ee la socdo, waxan oo kale ma arkin imana soo marin. Markaas fariinta aan dhinacan ka dirayo waxa weeye inay horta dumarku kow is ilaaliyaan, labo cidda aad internetka kala sheekaysanaysa amba kala hadlaysid ma taqaanid waxa uu gudo iyo wuxuu sameynayo, cid bayaa aaminina. Ta saddexaadna, gabdhow, is ilaaliya, is ilaaliya ayaan odhan lahaa. Marka waxaan rajeynaya inay qisadani ayna cajabisay, qisadani aad ka hesheen, qisadan inay waxaad kala soo baxdeen. Wixii commentigiinana hoosta Fariin iyo tusaale hadday tahayba hoosta noogu reeba. Marka waxaan rajeynaya inay cajibisay sheekadani. Marka waxaan leeyahay macsalaama.